Laakiin waxaan sheegi waxa Soomaali leedahay iyo waxa internationalkaan la leenahay waa kala labo wey. Soomaali iyadaa wixiiga leh, sida iyadoo ay u dhigto una ogolaato ayaa internationalkuna ku fulinayaan, diidi karaan kuna raaci karaan. Marka aniga dhinacayga diblomaasiyadda internationalka werwer igama hayo haddii la helo caqli Soomaaliyeed oo waxa uu rabo garanaya, waxa uu iyaga la raba ka rabana garanaya, waxa iyagu rabaanna fahmi kara, waxa uu ogolaana garan kara, waxa aad u diidi kartana garan kara. Kaas waa kolka aniga waxa qiseeya mar walba kuma preoccupied kuma ihi amba kuma mashquulsani international communityga, anigu kuma mashquulsani, except kolkaan arko waxyaabo badan inaan ka hadloo nidhaa adigu xaq uma lihid mooyaan. Dee waayo waa waajib Soomaaliyeed weeyaan waxaas. Haddaba waxaan ku noqonaynaa Saalax iyo Maraykankaba maxay codsanayaan, maxay waxaanay ku shaqaynayaan muxuu yahay, amba internationalkaba isku daro. There is Saalax laba qodob buu ku shaqaynaya. Two agreement ay dowladda federaalka ee Soomaalidu gaadhay. Electionkii iminka ugu dambeeyey ee Xasan madaxweynaha ku noqday, xildhibaanada waxaa xulay dowlad goboleedo. Odaga caaqilkaa soo endorse gareeyo, laakiin waxaa mas-uuliyaddaa iska lahaa dowlad goboleed, waxayna ku tegeen magac dowlad goboleed ayay xildhibaan ku yihiin. Saalax wuxuu xildhibaan ku yahay magaca Somaliland oo Ceerigaabuu xildhibaan u yahay weli. Taas waxa uu isticmaalay waa kaas weeyaan. Waan daawanaynay markii xildhibaanada Somaliland lalahaa identityga in lagu doorto oo lagu aqbalo oo lagu shiro ma ahayn, because Somaliland ma naqaano. We accepted that. Waa qaladka aan galnay bay ka mid tahay. Xildhibaanada SSC u dhashay waxaa lagu doortay as a Puntlander. Waan daawanaynay, yes. Labadani way isku horjeedaano, wuxuu leeyahay adigu Puntland baad xildhibaan u tahay, anaa Somaliland xildhibaan u ah. Saalax argumentkiisu waa kaas wey iyo ninka Maareeya la idhaayo. Kan baa loo baahan yahay markaa in Soomaalinimo lagu wajaho oo laga hadlo oo laga doodo oo innaga dhexdeena u yaqa. Dadka labaad ee uu ku xisaabtamaya Saalaxna waxaa ka mid ah Cabdiweli iyo Sheekh Shariif. Markay madaxweyne iyo prime ministerka isku haayeen, waxaa la galay international agreement ah in loo wada hadlo nimankaasoo iska durduriya oon waxba adduunyada ku lahayn oo in cidiba dhegaysan oo ina cidi maqlin ayaa waxaan u saxeexnay in loo wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya. Ay arrinkaana waxaa bedeli kara Muqdisho. Muqdisho has to refer that. Waa inay adduunyada iyadu ka dhaadhiciso, iyadoo diblomaasiyada isticmaalaysa, Soomaaliya inay sovereign state tahay, loo baahnay wada hadal Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdo. Cidda ku diidanaya inay Soomaalidu tidhahdo "No, I don't need you, anigu adiga kuma baahni haddaad Maraykan tahay xitaa, out of here." Labadan buu isticmaalayaa Saalax. Xasanna ma diidi karo. Waa in la helaa ummad Soomaaliyeedoo waxaan arkaysa oo dowladooda kala dooda oo kala hadasha. Anigu waan sheegaa uun sanistermigii Xasan joogay 2012 waan ka hadlayay meetinga fara badan oon ku qabanay USC amba magac la yidhaahdo USB oo ka Maakhir iyo Khaatumo iyo Awdal ka mid yihiin waan ka qabanay. Weliba tii ugu dambeysay waxaa igala qayb galay Puntland iyo Jubbaland. Waan ka hadli jirnay, Xasanna waan wada hadalnay, telefoon baan ku wada hadalnay Xasan. Run beena idinma sheegay. Marka this is the obstacleka ku hor yaalo waa kan wey obstacleka. Weliba Somaliland waxay cudur daarsanaysaa marka Somaliland iyo Somaliland loo wada hadlayo, Gadabuursi kama qayb gali kara arrinkaas wada hadalka, Dhulbahantana kama qayb gali karo.
Warsangelina kama qayb galto. Cidda ka qayb galaysaa waa inay Isaaq ahaato. Waxayna ku qasbaysaa dowladda Soomaaliyeed, waana loo ogolaanaya, waana loo ogolaaday mani waktiyaal fara badan. Mar keliya ayay dowladda Soomaaliyeed isbeddel tiri. Waxay u dirtay Axmed, maxaa la yidhaha, Jaamac Jangeri, Axmed Jaamac Jangeri, iyo yarkii uu dhalay generaalkii, iyo ninkan Mare. Kolkii Turkiga la iskugu tego way kaceen oo kuwiina laayay ee Hargeysa diyaaradda ku duqeeyey la hadli mayna yidhahdeen. Wayna iska weydiinin, waynaan ka doodin, oo kolkaan ka doodnaan nidhaahno way baxsanaysaa Soomaaliya. Waxaa ka mid a waa dowlad baan noqonnay annagu, tii baan la soo noqonnay. Markay leeyihiin ma iman karaan stateska in aqoon intoo la keeno laga doono, because they don't have a proof. Laakiin waxay rabaan diblomaasiyadda inay khalkhaliyaan oo la baryo iyaga. Hadday doonaan in iyaga la sasabay rabaan. Waxaayoo dhani Soomaalinimo kuma dhismayso. Kaas weeyaan. Warqadanna waxbaa ku mashquulina. Warqadan innaga teenna dhexdeenna ayaa ah. Saalax waan iska celin karnaa, madaxweyneheenna waan iska celin karnaa. Madaxweyneheenu wuxuu xakumaa dastuurka dalka, wuxuu haystaa 18 gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Iska daa federaal iyo wax oo dhan, faraa ka qato. Wuxuu madaxweyne u yahay 18 gobol oo Soomaaliya ay ka kooban tahay ayuu madaxweyne u yahay. Sool waa gobol ka mida, marka 18-kii bay ka mid tahay. It's his responsibility inuu xal u helo Sool, inay nabad ku noolaato Sool, inay caafimaad ku noolaato Sool, inay waxa ay rabaan loo fuliyo. Isagaa ku qasban. Innagu waa inaan doodaheena sidaa u dhiganaa kana doodnaa. Annagu ma xagxaganayno madaxweynaha. I don't want inaan xagxagano, laakiin waxaan rabnaa sharci waxaan u leenahay intoon akhrisano oon gacmeheenna ku qaadano inaan hor dhigno, nidha xaggeed uga tallaabsano, waa kan dee sharcigayagii. Annagu sharcigana sidanaa, waana sharciga caalanka Soomaaliyeed na siinayo. Adiguna aad madaxweynaha ka tahay, waxaad ogaataa inaad u shaqayso dadka ku nool 18-ka gobol. Adigu inaad u shaqayso ood u tahay shaqaale maaha, iyagu kuuma shaqeeyaan, adigana kaa mid maaha, adaa iyaga ka mid a in la yidhaha weeyaan oo la iska celiyo. Kaas weeyaan. Saalax kaas buu idinku haystaa, waxyaabuhu ku dacweeyeyna kaasaa ka mid a. Waad maqlayseen doodii baarlamaanka dhex dhacday. Annagaa matelna baydna tiri gabadha, anaa matela Somaliland. Cid kaloo hadlay reer Awdal way hadli kari waaye. Waana 17 xildhibaan, sideed Ciisa iyo sagaal Gadabuurse way, 17 way, 17 kuwa reer Jabuuti wey. All of them Jabuutaa laga keenay. Anaa idin sheegay. Marka they don't represent us. Marka iyagu Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaan. Run xaqiiqada nin un baa ka baxsan maalmaha. Haadi ninkii maalinta dhaweyd yimiday Lascaanood, ninkaas waa reer Soomaaliya. Wuxuu ahaan jiray wasiirka sportka uu ahaan jiraan malaynaya, mise directorka sportka markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, saas inuu ahaan jiraan filaya. Ninkan baa reer Awdal run ah oo Awdal ku dhashay. Waxa kaloo dhan waa xaggaasay ka yimaadeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynayaa idinkana inaynu inagu waxa inaga maqan doonano, waxa inaga dhexdeenna iskaga maqana raadsano, waxa qaladaadka dhexdeena jirana inaan saxano. Waxa weeyaan Sool dad baa u dhashay, ciday doonaana noqdaan. Anigu abtirsiinta ma jecli, laakiin markay kugu qasabta yaan sheegaa. Laakiin Sool ummad baa ku nool Soomaaliyeed oo aqoontoodii caqligoogalan una baahan noloshoodii iyo nabadooda iyo caafimaadkooga inay ka shaqaystaan. Soomaaliduna waxay tidahdaa biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa. Tuulada Laascaanood ku xigtaay iyada lafteedu waxay u baahan tahay xuquuq, xuquuq bay u baahan tahay oo biyo u baahan tahay, siday magaalada weyniba biyo ugu baahan tahay bay biyo ugu baahan tahay, oo nal bay u baahan tahay, oo caafimaad bay u baahan tahay, oo iskuul bay u baahan tahay. Marka adduunka oo dhan baa sidaasa. Baahida adduunka, baahida qofka shaksiga, tuulada, degaanka, degmada, magaalada, gobolka, waa inaa xuquuqdooda la wada ilaaliyo wey. Kaas weeyaan ka adduunkana ku horumareen. Westernkan inaan ku dayana rabnaa, kanay ku horumareen. Innaguna si aan kaa u gaadhno waa inaan xuquuqdaa samayno.
Adeer Axmedow, adeer Axmedow, khayr Allah ku meel fiican baa dhigtay, adeer macaane. Waxaa Jibriil baa anugu haddaa igu xigay erey buu oranayay. Jibriilna waa laba erey maa ka hormarinaya, adeer macaane, adoo raali, laakiin
Waan kuu soo celiyaa, waan idin soo celiyay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, adeero. Jibriilna waxaan rabaa bas inaan dhaho, haddaa Jibriil baa su-aasha, su-aal fiican, su-aasha anaa aaminsanahay keena meesha oo intelligent point of view ah, factualna waa ka bilaabay. Marka what's the fact on the ground iyo isbedelka meesha dhacay weeye. Anigu hadda saa sheegta, horta international communityga de waxa weye qof walba danihiisu le. Annaka Soomaalinimada u aragnay iyo international community dadasku bahaystay inayna jebiyaan, laakiin anigu taa ma aaminsani. Qof walba dantiisa Soomaaliya fara soo geliya, dantiisa gaarka oo gooniga buu leeyahay. Maraykanka hadduu gartiisa helo, inta kale yaaca buu leeyahay. Ingiriiska therefore do the same thing. Taana tusaale waxaaba kuwa arrintan ka dhacday Kabul iyo, maxaan ku dhahaa, Afghanistan. Marka waxa weeye qof walba dantiisa uu arko, uu kaa arko ayuu kaa qaadanaya. Tusaalena waxaaba kuwa kaasii fiican Qatar interestkay ka leedahay Soomaaliya versus UAE da interestkay ka leedahay ama Imaaraadka interestka ka leeyahay Soomaaliya. Waxa weye danta qof walbaba dowladdiisa ayaa meeshan lagaa fulinaya weye. They don't care whether adigaa tahay Puntland, Somaliland, Gadabuursi, Majeerteen, Harti, Hawiye, Saaq, Dir, you name it, they don't care about that. The interestka waxa weeye meeshan, what is my benefit? Somalia of course waa dal aad kheyraad Ilaahay badan u siiyey, dhinac badeed ha noqoto, dhinac shidaalkii hadda la sheegayo. Xitaa waxaa laleeyahay 1.1, hadda waa soo qaadaya, soo tweet garaynaya, 1.1 billion ayaa la qaaday. Waa historically weeye oo ku jirta badaha iyo carada Soomaaliyeed. Dahabkii baa usii dheer oo Sanaag waa la soconaa waxaa kasoo baxaya. Those people interestkooda dalkooda si loo export gareyn lahaa. Congo baa iisoo caddaatay inay tahay. Congo waxay ka dhigeen international community waa dhaqaanaa. Marka we need to emphasize that. Marka ninkan la dhaho hadda Saalax baan filaya lasoo qaadayay, nobody gonna listen to him because Saalax uu isku dayay dagaalka inuu emphasize gareeyo. Johnson kasoo baxayay partnership bay la baxeen. Xitaa waxa iyagaaba beenaya taas, inkastoo warqadaha uu qoray caddeynteeda lahayo. Jibriil Oralo waa ka hadaya, waa kaa qaaday. Taliya, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Dayax. Jibriil uma jeedo, hoos baan uga jeedaa. Wax umalaynin hoos joogo. Axmedow, waxaan ku weydiiyey, Axmed baan rabay inaan su-aal weydiiyo, adinkoo raalliga waa yaro mashquulsanaya. Axmedow, adeerkiis, tan iyo markii arrintan bilaabatay, kolley anigu waxaan maqlayay Xasan Sheekh Maxamuud tartiib ha loola hadlo, runta yaan loo sheegin, yaan la cambaarayn. Ma laga yaabaa inay wixii laga filanayay taas wax yani waxa dantii laga lahaa looga waayey iyo dhaqankan ay kusii dhiirigelisay isaga oo uu u qaatay cabsiba inaan runtaba loo sheegi karin, oo ay ku dhiirigelisay taasi siduu raba inuu sameeyo Soomaaliya, inuu kala gooyo, dad kala ku goynayo inuu taageero, oo weliba la yidhahdo yaan lala hadlin? Horta ma lagu, maxaa la colka waran, ma lagu dayay intii runta loo sheego, in mowqif cad laga qaato? Ilan tani ma shaqayn hadda so far, waan ognahay. Maxaa laakiin tan kalese adduunka oo dhan waaba laogyahay pressure buu ku shaqeeyaaye. Goormaha siyaasaddu ay noqotay shukaansi iyo been, runta yaan loo sheegin iyo cuddling iyo sidii ha loola dhaqmo, mataqaana, hadalkiisi hala sii spin gareeyo, wuxuusan kaba wadan isagu ha laga dhigo oo uusan weligiisna oran waa ka wadaa. Markii hadal buu yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa may saas kama wadin, mas isagii baa ku celiya, misna kiibuu ku celiyaa mid kasii cad. Markaasa waxaa la yidhaahdaa misna prime ministerkiisii baa isagoo weliba cay ku daray iyo xoogaa afxumaa kusii daray yidhaahda. Markaasa waxaa la yidhahdaa maya, kama wada. Marka danta waa garanayaa oo awooddaad, yani qofkaa danta ka leedahay waa inaad, Soomaalidu waxay yidhahdaan, dantaada maqaar baa loogu seexdaa. Laakiin ma la oran karaa yani dhaqankan baryada iyo madax salaaxa oo yani sidii qof asaga aan laga maarmin oo ay tahay in loo madaxweyneeyo mar kasta, in uu wixii laga filanayay wax cagsigeeda oo kasoo horjeeda uu keenay? Oo anugu hadda haddaan ka fikiray eedoo dhanba taasaan saarayaa. Malihii khalad bay ahayd, laakiin waa approach fashilantay spectacular oo mataqaanaa haddana la rabo in lasii wado. Marka anigu hala bedelo oran lahaa. Maxaa kula tahay adiga? Waan ku dheer xoogaa, raalli aho.
Rabo inay Soomaalidu isweydiiso waa ka mid doodaha Soomaalidu inay ka wada hadasho weliba si academic kale oo caqliya iyo dadka wax dalka maamulay ee dowladnimada wax ka maamulay ee weliba garan kara waxa hor yaalla markaad officeka tegto, you know better than dadka kale, waad ka taqaanaa. Sida iminka ninka Cabdirasaaq oo kale, waxaan filayaa inuu Dee meelo badan kasoo shaqeeyey baan filayaa. Marka wuu ka garan karaa kuwiina dibadka jooga ka ah dowladnimada, wuu garan karaa. Marka dadka intoo laysku yeero in la yidhaahdo, "War sidee xeedhana loo xagtaa, ilkana ku nabad galaan?" waa mid loo baahan yahay. Talabaad, waxay naga maqan madaxweyne Soomaaliyeed oo Xamar jooga oo niyad adag oo qalbi adag oo ku talagala waxa runta inuu waajo oo baryada ka baxo. Waxaa ka mid ah dalka dastuurka u dhigan ee qabyada ah waxa ku qoran, dastuur wuxuu noqonayaa marka Somaliland iyada qudheeda xal loo helo. Waa ku jirta, waa waxyaabaha Puntland iyo Soomaaliya isku haystaan ba kamid tahay ee federal. Waxa weeyaan madaxweyne ku dhiirado oo yidhaahda, "War war war, marmarsiiye iyo isdaba jiid lagu jiri maayo. From 2000 ilaa maanta, 12 ilaa maanta waan isdaba jiidanaynaa, shirtag shirtag, waxba way socon lahayd." Marka waxaa loo baahan yahay madaxweyne final stageka yimaado oo yidhahda, "War ma inaad goodaan baad rabtaa? Because we know very well inayna Somaliland go'aynin. Referendum in laga qabto internationalkan loo yeero." Maxaa diidaya? Halkeed u socotaa? Maya, inaad diidoo tidhaahdo, "No, constitutionkii qabyo qoraalkii maba jiro, kii 1961 kii baan isticmaalaynaa." Waa in inaad goodo maad rabtaa? Ha, 75% of the population Soomaaliyeed waa inay u codeeyaan go'itaankaaga. Intay ka noqon karaan marka iyagu? Ma ku dhici karaan? Kuma dhici karaan, mana samayn karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasad, nin aragti leh oo siyaasiya oo la yimaada oo ku dhaca oo ku dhacle ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan nin keliyaan arkay weli wax ku dhaca arrinkaasoo maya yidhaahda. Laakiin dee waxa loo arkayay reer Cabdiraxmaan Faroole wuxuu ahaa ninkii diiday waxan wadahadalkan Somaliland iyo Soomaaliya loo furay ee yidhi, "No, haddii la wada hadlayo waa inay inclusive noqotay, reer Awdalna fadhiistaan, reer Maakhirna fadhiistaan, reer SSC-na fadhiistaan, iyaguna fadhiistaan. Waa inaynan noqonin qayb iyaga ka mida uuna intuu fadhiisto one side uu go'aan gaadho. No, kaas baa loo baahan yahay." Weliba yidhi xitaa delegationka dowladda Soomaaliyeed u diranaysa ka qayb galaya waa inay ku jiraan dadkaas, because adigu maba garanaysidba taariikhda kale, iyagaa garanaya dantoodana, iyagaa garanaya ummadooda, dadkaas waxay rabaana iyagaa garanaya ka qayb gala. Waxaa loo baahan yahay ku dhacaa nin leh oo hadli kara oo ummadda Soomaaliyeedna u garaabi karto oo garab joogsan karto. Kaas baa loo baahan yahay, madaxweyne Soomaaliyeed oo ku dhaca. Xasan tuurka war waan ka weyni. Farmaajo uu ku dhici waayey, xitaa uu ka jawaabi waayey. Maxaa haysta markii la yidhi gabadha yareed uu uga jawaabi waayey? Kanna waa ka kuma dhacayaan. Marka waxyaabaha ina haysta kuwaasaa ka mid a. Waxaan leenahay marka haddii la waayey si madaxweyne Soomaaliyeed oo ku dhaca, waa in la helaa aqoon iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ku dhacda wax oo ka hadli karta oo tilmaami karta. Madaxweynaha maaha, we are not against madaxweyne opposition mani. Waxaan u tilmaamaynaa madaxweynaha dadnimada Soomaaliyeed iyo dalkayaga iyo soomaalinimada iyo sovereignty-gii dalka Soomaaliyeed inuu dhammaystirmo oo la waayo wax Soomaali kala haya, in la waayo oo Soomaalidu ku noqoto siday ahayd, sovereignty-geegii in loo soo celiyo. Taas waxaanu tilmaamay bad iyo beri iyo cirib. Kaas weeyaan. Marka kaas inaan ka wada shaqayno baan inaan ku ballanna ay toon ka wada shaqayno, iskuna nimaadno, kana doodno. Laakiin Xasan ma ku dhici karaa? Miy ma arkaan in ku dhacayo, kuma dhacayo. Muxuuna ugu dhacaynin? Iyadana isweydiiya dhinac kale. Tigreegu federaalka laynoo keena, waxaad eegtaan Etoobiya sida iyada loo sameeyey weyan, waa made from Ethiopia weyan federaalka laynoo sameeyey. Inagu nation keliya noo Soomaaliya laydhaha. Ethiopia waa nations, constitutionkana sidaasaa ku qoran, people and nations of Ethiopia ku qoran. Waa dad kala afa, waa dad kala dhaqana, waa dad kala degaana, waa dad kala duwan wey. Qolada ina rabtay inaan inagu sidaa isku layno oo inaan nabad noqonin way Addis Ababa ahayd. Ko waa run, Addis Ababa maanta ma jirto. Waxa u qarsoonaadaan, laakiin enmity-gii caddaa inaguna kula jirna, iyaguna inagula jireen ma jiro. Yaa haray? Nin kalaa isna diidan oo Jabuuti joogo. Ninka Jabuuti muxuu aaminsan yahay? Wixii Faysal Cali Waraabe saaka akhriyey ama shalay uu lahaa, saddex dowladood oo erera sheegay. That is the narrative-ka qaldanaa jirina. Waa ka waxaa loo baahan yahay ummad Soomaaliyeed oo ka jawaabta waxyaabaha narrative-yada oo tiraa, "No, maba jiraba errorkaba. What kind of error baa loo sheegaya? Magac erer la yidhahdo dowladda annagu ma naqaano, mana anaan arag, mana jirto, mana jiri doonto.
Horena uma jirin. Waayo, waxaan loo abuurayaa dadka loogu khalkhalinaya. Cid ka hadasho hadlaysa miyaad aragtana Soomaaliya oo ka jawaabaysa waxa? No, ma jiro. Jabuuti waxyaabaha laga karkariyo ayay kamid tahay arrinkaas. Waxaana ka markhaati kacaya habkii 77 loola dagaalay Soomaaliya ee Etoobiya loo raacay. Waxaa ka markhaatiya jirkii Carta 2000. Muxuu Cabdillaahi Yuusuf u diiday? Allah u naxariisto. An ma jecli inaan dadka dhintay soo qaado. Maxaa loo muxuu u diiday? Maanta waxaa nool chief of staffkiisa jooga, uu nool yahay, Cali Xaaji Warsame walaalkii weeyaan, waa jooga. Waxa weeyaan waad weydiin kartaa. Cabdillaahi Yuusuf waxaa lagu yidhi, adigu ma xakumi kartaan dalkan, fel yar baad ka tihiin. Reer baa Maxamed Siyaad Barre eriyey, reerkaas baana xaq u leh inay maamulaan. Proofkuna waa cad yahay. Waa inay Soomaalidu aragtana. Anu ma rabo inaan dad duro, laakiin waxaan sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalida ah ee rabta dowlad qurux badan inay ku noolaato inay arkaan qaladada lagu hagayo ee 10 qof wax ka badnayn ay ku hagayaan. Waxaad aragtaan Cabdillaahi Yuusuf waa lala dagaalamay. Intii u dhaxaysa Cabdillaahi iyo Farmaajo lalama dagaalam, Farmaajona waa lala dagaalamay. Speechkii u dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yihi, buur baad naga tuurtay, Xasanow. Waxyaabaha weeyaan wuxuu Ismaaciil dadka ku xukumaa, wuxuuna helaa had iyo jeer dad very weaka, caqliga ka weaka, qalbiga ka daciifa, wadaniyadda ka daciifa. Waxa weeyaan Buuramay joogaan, basaboor Ruusiya wad basaboor macna leeyahay, basaboor Jabuuti inaad qaadatay macnaha uu leeyahay magacii 50,000 oo faran uu ku siiyo oon gaaraynin xitaa 100, $200 gaaraynin uu ku siiya, maxay macna kuu taraysaa? Waxba kuma tarayso. Maxay faa'iido kuu leedahay? Waxba. Sidaas buu dadka uu samay u haystaa. Hargeysay joogaan, Buuramay joogaan, Laascaanood bay joogaan, meel ay ka maqan yihiin ma laha. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay fahmaan problemska ku xeeran, dabadeedna iyagu ka doodaan. Idinkaa isku baahan, ka Gorowa jooga iyo ka Hirshabeelle jooga, nolol baa ka dhaxaysa, walaalnimaa ka dhaxaysa, dhan baa ka dhaxaysa, qurux baa ka dhaxaysa. Adduunka markaan tegno, adiga reer laguguma soo dhaweeyey, anigana waxaa laygu Soomaali baa lagugu xushmeeya oo lagugu soo dhaweeyey ood sharaf ku leedahay. Kaas inaan wada ilaashano. Irarnimo ku jiro, wax kalena kuma jiro, qabiil kaloo ka hooseeyana kuma jiro. Soomaali baynu nahay. Waxa kale inagama dhimanayo, inagamana baxsanayo. In la arka waxa inaga burburay waa Soomaalinimada. Waana u aragnay practically qarannimadeenni baa burburto, jabtar sawir ku jirta. Marka waxa aan sugayna ee kale burburka kale aan sugayna muxuu yahay? Dhimasho un soo maade, wax kaloo sugayna mala. Marka adeer, anigu waxaan leeyahay waxyaabaha ina haysta han akhrino, hanan ka wada hadalno oon ka doodno, oo sida ugu fiican aan uga gudbi karno aan uga gudubno. Salaamu calaykum. Raalina waan.